Cabdiraxmaan Xirsi Diiriye oo afhayeenu ah mid ka mida beela walaalaa oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn ee Somaliland ayaa la hadlay telefishinka Eryal, waxaana ugu horrayn afhayeenku jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Boqor Faysal Cismaan.
Haddii eebeyda ka dilay Boqor Faysal, waxaan leeyahay Boqor Faysalow, waad caddaysatay, waad badheedhay, waad iscaddaysay. Waxa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Nabaddaa suldaanku ku dhawaaqay adiguna ay ku dhibtay. Colaaddaa labada reer waad ku jirteen. Ciidanka lagu ururinayo Goof wuxuu ka tirsan ragga loo diray Puntland ee hubka looga diray iyo federaalka. Madax dhaqameed baa ku jira, xildhibaanaa ku jira, saraakiil baa ku jirta, waa u dhan tihiin. Hubkii ay soo qaadaanna waxay keeneen Goof. Goof baa lagu qaybiyey. Baabuurada la jaraayo iyo hawsha lagu jiro yaa loo jarayaa, lagu wadaa. Arrintaa dagaalka halkaa ka socday lug bay ku leeyihiin, Waddani lug buu ku leeyahay. Waxaa kuu caddaynaysa nimankii maalintoo dhawe madax dhaqameedka TV-ga ka hadlay ee yidhi arrinta halkaa ka socota jidhka Garxajis dabadiisa baan annagu wax ka garanaynaa, annagaa gelayna, ciddii ku jirtayayba iskaga bax. Meel dagaal ka socdo oo xabadi ka socoto oo rag ku fadhiyo oo raggii doonayo in la kala kaxeeyo, hadalkaa Boqor Faysal wuxuu daba socdaa oo uu sabood u yahay arrinta halkaa ka dhacday nimankaa madax dhaqameedku ay kaga dhawaaqeen. Dagaalka halkaa ka dhacay ee socday ee 3da sano socday, dhaqaalaa lagu bixiyey, miidiyaa lagu bixiyey.
Afhayeen Cabdiraxmaan Xirsi Diiriye sida oo kale waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixi iyo dowladdiisa iyo wasiirada waxaanu sheegaynaa arrinta halkaa ka dhacday cadaalad bay u baahan tahay. Arrinta labadaa reer dhex martay cadaalad bay u baahan tahay. Reer reer looma dilo, reerna reer looma duleeyo, reerna reer looma qanciyo. Sharciga ha loo sinaado. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, annagoo aad kuu qiimaynayna, baaqii beesha Biciide, beesha Biciide waxaa lagu qiyaasaa 250,000 oo qof, cod 40,000 oo bay ku siiyeen. Baaqoodii hablaha lahaa ee cuqaasha lahaa ee madaxdhaqameedka lahaa ee salaadiinta lahaa ee xildhibaanada lahaa waad iska dhiga tirtay. Ay kaa codsanayeen boqorkaasi xorriyaddiisii u soo celi. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sharciga ama ha loo sinaado ama salaadiinta iyo boqorrada la mida ee waddanka dembiga ka galay, xuduudaha ka hadlay, ee federaaliga ku xidhan, ee haddii eebeda kadaleeya ku xidhan Puntland ku xidhan, ama boqorka jeelka ugu gee oo sharciga ha la wada mariyo, ama boqorka iska siisaa xorriyaddiisa u soo celi. Madaxweyne, fursadda haddeel kuu taallaa waxa weeye raggaa Puntland u tallaabay ee qaranka lafajabka ku sameeyey ee hubka ka soo qaatay ee federaalig iyo Puntland iyo Cabdiweli hubka ka soo qaatay ee hubkii lagu iyo jabadda lagaga sameeyey Goof ee calankii Soomaaliya la saaray ee weli ciidankii halkii fadhiyo, tallaabo inaad ka qaadaa muhiima.
Arrintan Ceel Afweyn way soo noqnoqotay. Waxaanad moodaa ama odayaashiina ama madaxa dhaqanka ama afhayeenadaad adiga laftaadu ka mid tahay, mid walaaba markuu warbaahinta ka hadlo ka kacay uun hadalkiisu u eegyahay inaan meeshu fawdo maaha oo waa dal oo dowlad baa jirte. Maxaad arrintan dowladda iyo arrintan ula xaali weydeen oo aad idinku miidiyaha arrimahaas ku marinaysa aad u jooji weydeen?
Dowladda annagu waa la xaalay. Dowladda arrinta waanu madax bannaanaysinay. Annaga wayna xidhxidhay, boqorka iyaga bay arrintaa ku xidhay. 50 nin baa naga xidhan, iyagana lix nin baa ka xidhan. Boqorka iyagii waxaa lagu qancinayaa lagu xidhay inay ku caafimaadaan, ku caafimaadi waaye. Annagu arrintaa waxaan u daba fadhinaa ummadda Somaliland, waxaan u daba fadhinaa xukuumadda. Xukuumadda cadaalad baanu ku eegaynaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa in nala ka gardaran yahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.